Mahadsan tahay. Kulley maanta qarax ayaa waxaa lala beegsaday maaragtay xubno ka tirsan maamulka gobolka uu guddoomiyaha ku jiro, taliyaha qaybta booliska ku jiro, guddoomiye ku-xigeenna ay ku jiraan, maamulada degmooyinka Qoryooley iyo Markana ay kamid ahaayeen. Marka ciidankii gelbinayana waxbaa ku gaaray, dad mas-uuliyiin ahna waa ku dhaawacmeen, wiil journalista ama weliye ahna waa ku dhaawacmay. Marka intaas baa hadeertaan maaragtay naga soo gaartay degmada Marka, khaasatan deegaankeeda Shalambood, oo run-ahaantii wafdigaas xilligaas uu marayay tuulo u dhow Shalambood aan ka fogeyn oo dhowr kilomitr u jirta oo la yihahdo Abikarow. Kulley qarax ayuu ahaa, qarax ayuu ahaa wax lala beegsaday. Dagaal inay soo qaadan waa isku dayayeen, laakiinse ciidankii oo maaragtay bilbinayay baa ka hortegay.
Waaya, marka saddexdaa iyo dhowrkaa qof aad noo sheegta mooye, mas-uuliyiinta gobolka wax gaari ma lahan, kuwa degmooyinka ma ahay?
Haddee kulley saddex askarina waa nooga dhimatay, ilaa iyo toddoba ruuxna waa dhaawacaya maaragtay soo gaaray, oo guddoomiye ku-xigeenka degmada Marka ka mid yahay, xogayaha dowladda hoose ka mid yahay, korneelka ciidanka magaalada Qoryooley ka dagaalama geed fadhiga u ah oo jenaraal galaalkooda ah oo la yirahdo Korneel Baadiyo la yirahdo ayaa kamid ah dadka dhaawacmay. Marka wiil wariyo oo Saalax la yirahdaa kamid ah maaragtay ragga dhaawacmay. Marka ilaa ay toddobay gaarayaan, ragga askar kale ahna waa askarta ahna waa ay dhaawacmeen. Marka qaraxaas ayaa lala beegsaday, dhacdadaas ayaa ka dhacday tuulada Abikarow oo ka tirsan deegaan ahaan deegaanka Shalambood, degmada Marka ka tirsan.
Intooda mi hal gaari bay saarnaayeen mise dhowr qaraxa dhacay?
Gawaaridu hadda waa taqaanaa, wadooyinku waa iska burbursan yihiin, mararka qaarkood waxa laga yaaba inay iskula dhow yihiin dhici karto, si oo siman looma wada socon karo. Gaari baa kaa horeeyo intaasoo mitir kaa horeeya, mararka qaarkood meel yaroo maaragtay jabad ama godad ama meel kala jaata ah oo maaragtay ayuu maaragtay maraya. Meeshaas baa laga yaabaa marka in oo marar qaarkood dhibaato maaragtay adina ku gaartid meeshii inay wax ku jiraan dhici karto. Marka gawaarida isku maaragtay mar qaarkood si oo maaragtay xagga socodka oo maaragtay oo wadada iyo burbursan darteed baa sababtay marka in qaraxaasi uu dhibaatadaas intaas la geysto. Qaraxuna dee qarax weyn buu ahaa oo aad u xoogan.
Waaya, marka dhinaca kale gobolka meelo ka mid a dagaalaha ka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay oo Qoryooley ugu badnaa dagaalkii oo dad badan ay dhinteen, maxaa xog oo igala wadaagi kartaa intuu khasaaraha gaarsiisan yahay?
Wallaahi magaalada Qoryooley, Xuseen oo saa sheegta waayo, kulley adna gobolka iyo guud ahaanba dalka waa ka warhaysaa. Magaalada Qoryooley dagaal adag baa ka dhacay xalay, maaragtay galabtii shalay galabtii ilaa xalay maaragtay fiidkii dagaal adag baa ka dhacay. Nimanka nabadiidka Al-Shabaab ay soo qaadeen. Dagaalkaasi adiga kulley dhowr saacadood wax ku dhow buu socday, laakiinse saaxadii barba ugu xooganeed oo si xun loo dagaalamay ay isku dayayeen in ay fariisamada ciidamadu la wareegaan, ay maaragtay ama kale ay maaragtay dhibaato gaarsiiyaan isku dayayeen. Adi ugu dambayntii dib baa loo celiyey, inkastoo dagaalkaasi ay dad badan oo shacab ay noogu dhinteen. Dhimashaduna ilaa iyo 12 bay gaaraysaa. Hordhicii hore sagaal ruux bay ahaayeen, laakiinse ilaa iyo maantii xaafadihii markaas lasoo tiro koobay oo maamulka degmadii ay maaragtay soo ogaadeen xaaladda ka dhacday dagaalkaas, 12 ruux baa ku dhimatay, ma garatay, oo haween u badan yihiin, ilaa iyo dhowr iyo toban kalena waa ay ku dhaawacmeen. Marka dhibaatooyinkaas baa deegaanka ka jira marar qaarkood, waana iska dhici karaa, wax dhici kara waaye, waana ka warhaysaa Xuseenow. Anaga dadaal looma yara, laakiinse haddana dhibaatooyin dhaca waaye marar qaarkood.
Dadka waxa ugu badan ee ku dhintay waa madaafiic oo AMISOM saldhigooday ka rideen bay soo sheegayaan goobjoogayaal. Marka ma jirtaa madaafiic AMISOM ay riday oo aad xaqiijisay inuu dad shacaba ku dhinteen?
Hadda wafdigu waxay u socdeen taas in la xaqiijiye ahayd. Sheekadaas hadda la sheegaayo ama kala sheegashadaas baa inta badan shacabku sheegeen, noo sheegeen in waxa dhibaatada geystay hooyaal ee AMISOM rideen inay tahay ee shacabku noo sheegeen. Marka wafdigii oo maamulkii gobolka uu guddoomiye horkacayay iyo degmooyin badan oo ay caasimada maaragtay guddoomiyaheeda kamid tahay, kamid yahay Marka iyo maaragtay iyo guddoomiyihii degmada Qoryooley oo asna soo dhaweyntii oo ra-iisul wasaaraha qayb ka ahay oo sagay meesha la yihahdo Marka tagay baa kamid ahaa in maaragtay meeshii ay tagaan. Taliskii qaybta booliska socday, taliyihii qaybta booliska Korneel Cabdi Ibraahim Shaam ayaa socday, Cabdi Dheere. Marka waa la badnaa, dadku waa badnaayeen. Marka fuudaas sababta u socdeen waxaa dadkaasi Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay inaa la soo ogaado wixii gaaray iyo siday wax u dhaceen.
Waayo, ugu dambeyn guddoomiye, Shabeellada Hoose waxaad moodaa in culayska maalmaha idin saaran yahay oo meelo badan oo ka mid ay wax ka dhacdhacaan. Waa maxay sababta keentay in dib usoo rogaan celiyaan Al-Shabaab qaraxyada iyo dagaaladoodii?
Wallahi niyo waa siyaabo kala duwanaa la dhihi karaa. Mararka qaarkood waxaa la dhihi karaa waxay maaragtay dib ay rabaan inay maaragtay sumcaddii oo dagaalka si ay isu arkayeen in dad dagaal aan lagu guuleysan karan ay yihiin ay isku arkayeen, in waxaa dhici karto soo ceshaday isleeyihiin, maadaama dagaalkii weynaayo oo Bariira aad ka wareysid in dagaal weyn ka dhacay, dhibaato badan ka dhacday oo dee maaragtay maleeshiyaad badan ay ugu dhinteen, qaar badan ay ugu dhaawacmeen. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabahan hadda ay geysanayaan inay isleeyihiin maaragtay qaab ahaan bal maaragtay sumcad ahaan si ay isu arkayaan dagaal dad looga adkaan karo ma aadan ahaa jirin, bal isgeejiyo, goosaa isku qabto, dhibkiin gaaray waxayin gaaray maaragtay adkeysta oo bal ismuujiyo inay isleeyihiin aa dhici karto. Dulduleelo jiran inay ka imaadeenna waa ay dhici kartaa. Marka siyaabahaas kala duwan unbaa ay noqon karaan, laakiinse waxa ugu badan hadda oo dagaaladu ka dhaceen waa Qoryooley. Dee Afgooye xataa xalay waxbay isku dayayaan, laakiinse haddana waa ilaa hadda in laga hortagaa lagu dadaalay. Marka meelo badan bay waxyaabo qaarkood isku dayayaan ayagu.
Cabdifataax Xaaji Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya, iyo kaasi ah saaxiibayaal oo iga warramayay dhacdooyin 24kii saac ee lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Hoose meelo ka mid a ka dhacay oo qaarkood ay ku dhinteen ciidamo iyo dad shacab haba, oo tirada dhimashada gobolka 24kii saac ee lasoo dhaafay ay gaarayso in ka badan 15 qof oo ciidan iyo dad shacab isugu jira, iyo sidoo kale dhaawacyada dad 10 kale ku dhow oo mas'uuliyiin ay ku jiraan.
Qarandiid samadiid.
Samadiid nabadiid.
Nabadiid alladiid.
Waxay daacadu weyday dulmilow kuma waaro.
Dabnimaan ku joogsani dambaskiisa kama naxo.
Dalkaaga wixii u daran uma roona dadkiisa.
Haddii la waayo dan guud, heli maysid dan gaar ah. Waxay diinteennu diidday shacabka daawo uma aha.
Qaran dooni maynee ha la dumiye eednaye, dib allow ha noo celin.
Makri waan ka daalnaye, allow daacad adeegta.
Yaa Raxmaan daacad adeegta.